Guddoomiye, hal shay ayaan maanta kaa codsanayaa aniga special Daahir ah. Xeer hoosaadka haddaan meel ugu dhaco, bun ha iiga dhimi. Haddii xeer hoosaadka aad meel ugu dhacdo, bun kaaga dhimi mayne, naga gar qaada. Waxaad baa guddoomiye baarlamaan ku noqotay waa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka waa muhiim, waa sharciga laba. Raalli ahaw, igama hadli kara ninkaas xeer hoosaadka ahaayo sidaas ku haya.
Horta waa ku faraxsan yahay Xildhibaan Daahir inuu heer hoosaadka ilaaliyo uu sheegana waa ku fiican yahay, laakiin marar badan aniga ku waanin jiray xildhibaan heer hoosaadka ilaaliya aan dhihi jiray.
Waa mahadsan tahay guddoomiye.
Hadda war fiican buu ii sheegay, horta waana mahadsan yahay.
Mudane guddoomiye,
Marka waxaad yeelaysiin, lama hadli kartin xildhibaankii lu hadlaayo, hala dhegaysto bes.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waan ogahay inaad xeer hoosaadka jeceshahay, laakiin waxaad hilmaantay 4 saac markay tahay inaadna sahre ii soo dirin anoo halkan fadhiyo, inaad adiga soo fadhiisato oo aad tidhaahdo waa hal saacan ku dar, oo weliba aad naga raali geliso. Arrintaa iyadaa 3 sano ay soo qaadatay, maantay noo bilaabanaysaa 4 saac markay tahay. Haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaadka jibisay. Xeer hoosaadka haddaad jibisana, si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow xildhibaan igama gaar
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas warkaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa: habdhooraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahre waa habdhoore, intaas waa awoodaa guddig saacadda ku dara xildhibaanadu waa imaan, waa ii dhihi kartaa intaas.
ma soo diri, sharci ma ah. Akri qodobka labaad, qodob waayahay,
Raalli ahaaw, horey u soco walaal, ajendaha ka hadal, ajendaha gal, waqtiga ha iska beerdaraynin, ajendaha ka hadal.
ma soo diri kartid sahre iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad akri. Intaas 23 akriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana. Haddayna ku qoreen, anigaa dembiilaah, xeer hoosaadka liigu qaado. Mahadsanid. Markaa intaas waxaan ugu baxayaa intii yaroo saa ka dhacday. Wasiir, waad mahadsan tahay. Heshiisyo badan oo hore oo Turkiga ah ayaa dhacay oo halkan ka dhacay. Midka ugu dareeya waxaa waaye midaanba ishayna saarin oo aanan arag oonan baarlamaanka gacantaas uga taagay. Aad iyo aadaa ilaa iyo hadda noogula eedeeyaa arrintaas iyadaa. Heshiiskan hadda aad keentay, horta marka ugu horeysa aniga nuqulkiisii inaan helo waan rabaa, oo aad baarlamaanka haddii loo qaybiyon aniga bese aas iga maqan yahayna inaad isiiso waan rabaa, oo aan soo akhristo. Akhrinta labaad si aan ula socdo waa u baahanahay. Marka labaad, heshiiskan wax ma laga bedeli karaa? Waa su'aal kooban. Marba hadduu yahay heshiis laba geesooda oo ay laba dowladood wada galeen, maxaan ka bedeli karnaa? Dowladdii aada heshiiska la gashin ma qaadanaya haddii aan wax ka bedel ku samayno?
Guddoomiye, waxa weeye xeer hoosaadka. Saaka halka waxaa nagu haysatay xeer hoosaadka. Guddoomiye, halka horta laba waraaqood baa la keenay. Aad baa uga xumahay guddiga maaliyadda oo 34 xubnood ah inay soo gudbiyaan hal beij, labada sharci oo laga hadlayana ay yihiin sharciyo aada muhiim u ah. Mid waa cashuurta dakhliga dalka oo aan ognahay Soomaaliya hadda caqabadaha ku soo wajahan, iyadoo adduunku isbedelay oo lacagihiina lagu kaabi jiray nala ka jaray, in la yidhaahdo sidii lagu keenay baan ku soo gudbinaynaa. Taas waxay meesha ay sheegaysaa ama aan isleenahay inaysan guddigu ka soo shaqayn sharciga kan oo shaqadoodana ahayd. Mudane guddoomiye, guddigu waxay dhaheen sharciga wax ka beddelka kan lacag dhiqista waxaan keennay 6 bilood ka hor. Waxaan filayaa xeer hoosaadka hadduu fadhigu xirmo fadhi kale, fadhigaasu hadduu xirmo fadhi kale la yimaado, waa in la ajandeeyo, kadibna dib loogu qaybiyo haddii loo qaybinayo. Waxaa kaloo meesha tanna ku qoran wax ka beddelka warbixin ku saabsan arkhinta labaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Haddaan hoos fiirino, waxaa la yidhi xukuumaddu wuxuu ka koobnaa sharciga kanu 10 cutub iyo 54 qodob, waxaana lagu sameeyey wax ka bedel. Intee wax ka bedel lagu sameeyey? Marka maa lagu sheego meesha tan intaasoo qodob baa la bedelay, waxaasaa la bedelay in la yidhaahdo bay ahayd. Kan cashuurahana waa la mid. Intaa haddaa ka imaado, mudada guddoomiye, hadda waxaynu jebinay qodobka 86 Waa jeclaan lahaa, guddoomiye, inaad akhrido oo la soo baxdo farqadiisa labaad. Wuxuu leeyahay warbixin kastoo akhrinta labaad la keenayo waa in 3 beri la haysto. Haddaama ka yeelaba guddoonka halkaa warqo inuu noo qeybiyey maanta, ama ka soo qaadnoba inuu warqaddaas sideeda ku keenay, xeerhoosaadku wuxuu sheegayaa 3 days warqadda inaan soo haysanno, 3 beri inaan soo haysanno sheegaya. Marka guddoomiye, qodobka 86 farqadiisa labaad baa sheegaysa. Xeer hoosaadkana dee in lagu dhaqmo weeye, waa sharciyad. Marka anugu su'aal uma qabo wasiirada in la fasaxo weeye. Maanta waxay ahayd ama hal warqad ha la qaybiyo ama 20 warqadood ha la qaybiyo, inaan 3 beri soo haysanay ahayd, 3 days inaan soo haysanno. Qodobkaasaa, guddoomiye, la jebiyey. Saaka waxaa naga ballan qaaday waa bil Rabadaan inaa xeer hoosaadka ilaalinayso. Marka guddoomiye, shaqada ka bilow qodoba kan. Annaga ama hore ha loo qaybiyo ama gadaal ha loo qaybiye, waxaan rabnaa in xeer hoosaadkaas qodobka 86 farqadiisa labaad lagu dhaqmo. Intaas baa taas horta sharciyadda kaga baxaya. Sharciga la dagaalanka argagixisadana xildhibaan Yaasiin Fari baa si fiican uga hadlay. Ummadda Soomaaliyeed dhibta hadda ugu weyn waxa weeye waa argixisada. Waxaan rabnaa sharciga kan inuu noqdo sharci baarlamaanka Soomaaliyeed ay aragtidooda ku darsadeen, sharci aan huluulis lagu marin, sababtoo ah waxaa ka ratimaya in dadka argixisada la shaqeeya ama lacagaha dhaqa lagula dagaalamo. Laakiin sharcigii oo aan la arag wuxuu yahayna aan la garanayn, dee haddii la marsiiyo waxaa loo arkayaa in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibayo. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa inaan dareenkaaga ku soo jeediyo doodda hadda socota inaanay ahayn dood sharciga waafaqsan. Wasiirkaa noo sheegay qodobka 84aad ee xeeroosaadka yaa sheegaya doodda maanta waxay ku kooban tahay. Doodda maantayto waxay ahayd oo keliya in mabaadi'da guud laga hadlo. Sharcigan la keenayo, saddexda sharci, maxay bajadoo soo kordhin karaan in la fiiriyo, kharashkoodii ma wataan, sharciga ma waafaqsan yihiin. Wasiirkaa noo akhriyey in lagu lumiyo waqti intaa la eg ma ahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirada dowladda federaalka oo maanta doodda qayb fiican ka qaadanaya, laakiin doodda loo baahan yahay akhrinta labaad weeye ee akhrinta koowaad maaha. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, in loo beekhaamiyo wasaaradda iyo guddigaba loo beekhaamiyo doodda qeybteeda labaad in dib loogu dhigo. Waxaa kale oon rabaa inaan sheego saddex sharcina loo keenay. Shuruucna waxa weeye kuwo la asaasayo, kuwana waxa weeye kuwo wax laga bedelayo. Shuruucda waxa laga bedelaya dastuurka oggolaanaya, qodobka 79aad yaa sheegaya qaabka shuruucda loo keenayo ogolaha wasiiradu keenayaan inay waxna ka bedeli karaan, kuwo cusubna ay asaasi karaan. Waxaan codsanayaa marka, mudane guddoomiye, doodayada rasmiga ah oo laga doodayo oo wasiirka la weydiinayo su'aalaha waxay ku jirtaa akhrinta labaad, inaan wakhtiga lagu luminin. Waxay ahayd, maxaa la yidhaha, wasiirku markuu dhammeeyo in la weydiiyo inuu sharciga waafaqsan yahay sharcigan iyo inuu, maxaa la yidhaahdaa, wasiirku caddeeyey siduu u caddeeyeyba inuu leeyahay inuu saameyn dhaqaale lahayn. Waxaan codsanayaa marka, mudane guddoomiye, inaan ku dhaqanno xeerosaadkayaga, sharcigu siduu yahayna aan ku soo laabanno. Waxaan ugu dambeyntii aan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan u mahad celiyo xildhibaanada. Sharci ma ahan inuu xildhibaanku hadlo, markuu hadlana uu albaabka ka baxo. Sharci ma ahan, xeerkaygana ma ahan, kumana taalo xeerkayga, kuma taalo. Xeerku waxaa weeye ganaax gaaru saaraya xildhibaanka ayagoo guddoomiyuhu fadhiyo inta hadla iska baxa, wuxuu saaraya ganaax gooniyu saaraya. Waxaan codsan lahaa, guddoomiye, inaad shirka guddoomisid oo aad doodda ku ekaysid inta xeerku noo ogolyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.